Hees Sharma Boy dhulka ku dhifanay. Waa mahadsantihiin Hawiye. Sababta loogu dhiftana waa qodobaynayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu taageerada badan social media.
Haddaan dhalinyartii Soomaaliyeed nahay, ma sidaani ayaa xaq inagu noqotay? Dhammaan social media haatan la taagan yahay waxaa ka soo dhex socdo qabiil la isku dagaalayo. Dhalinyaradii ayaa islamarkaasi dagaal bilowday, iyadoo islamarkaasi loo kala baxay Daarood iyo Habiyo. Laba walaalo ah ayaa islamarkaasi isdilaysa. Maanta siyaasi aanan dhalinyarta waxba ka ogeyn ayay isku dagaalayaan. Micnaha siyaasi gurigiisa jiifa, raaxaysanaya, mukeefkiisana dhex jiifo ayay dhalinyarta isku dagaalayaan. Ma waxaanu odhan karnaa sidani waa si wanaagsan? Soo dhowow, muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran qaabka dhalinyarada hadda isku dagaalayaan iyo social media wixii ka socda ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago. Balse intaan ugu gelagelin, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Sidaad labada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey heestii uu soo qaaday fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy ayaa dadka qalbiyadooda bedeshay, iyadoo isla markaasi noqotay heestaasi hees la yaab badan. Micnaha heestaas waxaa ku aflagaadeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heestii ayaa waxay noqotay mid markaasi dadka inta badan ay dhegeysteen, haatan la taagan yahayna ay ka wada xanaaqeen. Dhalinyaradii ayaa ugu dambeyn waxay u kala baxday Daarood iyo Habiyo. Micnaha waxa ay sheegayaanba in isla markaasi Sharma Boy ay reerihiisaba madaxweynaha ay cayn karin. Dadkani sida ay sheegayaanba dadka qaar Habiyena ay dhaheen annaga micnaha nagalama aqli badno. Sidaad labada socotaan, social media ama TikToka waxa uu leeyahay hal oday, halkii oday wax toosin lahaane waa ninka halkaas idinkaa muuqday, Daahir Calisow. Haddii uu markaasi dhalinyarada isku keeni lahaa waa ay ficnaaleed, balse dhalinyartii ayuu sii kala hagay. Macnaha ninkani aniga si waxba ku taakeyn maayo, waxbana ku qaladayn maayo, laakiinse xaaladda taagan ee hadda taagan aanan qofna uga xishoonin ayaan ka hadlayaa. Waxaanu rabaa aniga haatan i daawanayso inay dhalinyarada isku xirnaato, Soomaali inay Soomaali ahaato, qabiil inuu qabiil ahaado. Macnaha qabiilka la sheegaba waa magac kaliyata, laakiinse ma aha sida hadda anagu u isticmaalayno inaan u isticmaalno. Waa aragtaan dalalka kale daaradaha dheerdheer ee ka dhisan horumarka ay gaareen, waxayna ku gaareen in isla markaasi qabiil aanan dalkooda ka jirin. Kan Afrikaanka ah waa isku qabiil, waa la wada socotaa, mid isla markaasi la ficlayo maaha. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay meel haddii afka la kala qaadaba, xitaa madaxweynaha oo afka kala qaado, in qabiil loo ficlo. Aan usoo noqono arrimaha jira. Marka ninka halkaas idinkaa muuqday, Daahir Calis oo lagu magacaabo, horta waa ninka social media hadduu live ku jirana viewska ugu badan haysto, halka dhalinyarada uu sixi lahaa oo dhalinyarada waddada fiican ku hagi lahaane waxa uu noqday dayuus aan laga dayuusanayn. Macnaha aniga waxba ku taakeyn maayo, waxna ku aflagaadeyn maayo, dhalinyaradu waa dhalinyaro. Laakiinse ninkani waxaa laga rabay isaga naftirkiisa in dhalinyarada islamarkaasi uu ka naxo oo dhaho: "War dhalinyaro, sidaan idiinma wanaagsana, dalkeena iyo dadkeeniiba aan difaacano." Macnaha kan Daaroodna waa walaalka, kan Habiyena waa walaalka. Meeshii uu odhan lahaa waxa uu taagan yahay Habiye uun baa guulaysanay, Habiye uun baa guulaysani, madaxweynahane waa anaga garab istaagsan haddii aan nahay reer Habiye iyo arrimahaasi. Ani channelkan inaan qabiil ku daafaco uma furan ama qabiil isla markaasi aan uga hadlo, laakiinse maanta social media midda ka taaganba waa mid aad loogu qaldan yahay. Ninkani hadalladiisa qofkii soo arkaa soo arka, laakiin halkan waan kaaga daari doonaa. Hadallada uu ku hadlayo xitaa kuma hadlo cunug dhalinyarada ah, sidaas kuma hadlo. Dhalintani qaar ka mida inay tahriibaan, qaarna xabad lagu dilo, qaarna qabiil dartiiba ee dalka ugu baaba'aan waa mid laga fiican yahay. Aniga micnaha haatan waxaa dhibayo oo igubayo waxaa weeye in loo kala baxo Daarood iyo Habiye. War nin walaalkaa jiro, kuwii isku hooyada ahaa ee Daarood iyo Habiye oo iskaga kala dhashay ayaa haatan la taagan yahay xitaa kala baxayo. Social media waxay noqotay meel isla markaasi laisku weeraro. Bal waxay la daawataan ninkan Daahir Calasow lagu magacaabo hadalladiisa hadallo ka mid a.
Guudda Hawiyaha ee social media anigaa dhisa. Wallahi aan ku sheegin, 1 milyan oo dhalinyaro ah aa hal guri ku jirto oo aanan weligood fikirkooda bedelin.
Aye. Aye.
Wax kastoo la sameeyana way wiiqayaan.
Aye.
Xasan waa oga aniga hadda qabiil ahaan Habar Gidir ah. Xasan qabiilka oo ugu neceb yahay Hawiye Habar Gidir waayo, uu xooggiisa dhan maskaxdiisa geliyo, baabi'iyo, barakiciyo, wax walba ku sameeyo. Laakiin nin Daarooda isagoo Xasan u arkay nin Hawiye ah, qabiilnimo uma baabi'in karo. Anaa.
Madaxweynaha Soomaaliya marka hore Haddii aan dib ugu noqono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waa dictoorka Soomaaliya. Haatan la taagan yahay haddii uu madaxweynaha Soomaaliya ay noqoto in isla markaasi qof uu wax ka sheego, war Soomaaliya oo dhanaa iskale in qofkaasi ay ka hadasho, laakiinse maahayn in sidaani la sameeyo, in Daarood iyo Hawiye loo kala baxo. Ninkani unoo dhaho war Xasan Sheekh Maxamuud qofku ugu neceb yahay waa aniga, maantane Xasan Sheekh Maxamuud aniga Daarood uga heelin maayo, macnaha qof uga heelin maayo. Qofka Xasan Sheekh Maxamuud afka la galo waan la dagaalaynaa, annagoo Soomaaliya la dagaalaynaa laga rabay. Fiiri ah arrinkii inuu dhaho Soomaaliya oo dhan waa isku duuban tahay, qofkii madaxweynaha Soomaaliya, dictoorka Soomaaliya wax ka sheego xarig waayo. Intaasi haddii uu odhan lahaa dhallinyarada qalbiyadoodu ay soo jeedin lahaa, laakiin haddii dhallinyaradii qofkii ka weynaa, ratiga weyn meeshuu maro buu ratiga yarna maraa. Haddii ka warran ninkani marka Daahir Calasow lagu magacaabo oo dhallinyaradii u horkaco qabiil, siduu sheegaba guruub 1 milyan oo qabiil kaliya ku salaysan oo Hawiye ah baa sameeye oo leeyahay. Dalka marka waxaa burburinayo dhammaan odayaashii naga dambeeyey, 60 jiradii ayaa dalka burburinayo. Ninkan waxaa laga rabay inuu tartiib ah arrinkani uu xaliyo, laakiinse dadka qaar ma fahmayaan arrinkani.
Sheegay no Xasan shaqadiisa waa dhalin karaa, xataa dhalilayo, laakiin Xasan qabiilnimo looma taaban karo. Haddii qabiilnimo loo taabto waa la dagaalamaya. Xitaa qabiilka aan ka dhashay Habargidir, Xasan ayagoo abgaalnimo u nacaya waxba kama sheegi karaa, laakiin Xasan shaqadiisa waa dhalin karaa. So waxaan idin caddaynayaa dee haddii tii Rabbi ii timaado waa caadi, laakiin inta aniga aan noolahay, wallaahi oo billahi oo tallaahi, Daaroodow, hal kelma Xasan Sheekh oo qabiilnimo weerar ah qabiilnimo aad ugu samayn karin. Haddaad ku samaysaan, wallahi dilacaan soo xirnaa ee korkocod anoo nool. Hal kelma Xasan kama sheegi kartaan oo ku saabsan qabyaalad, laakiin Xasan shaqadiisa waa dhalin kartaa. Madaxweyne uu idin yahay Xasan, waa mataqaanaa qaladaadkiisa waa sheegi kartaan, arrimaha Itoobiya iyo qaladaadkiisa, waxa uu samaynaayo dhulalkan, waxaas waa ka hadli kartaa. Safaradiisa sida Ansar ma ku jirto kale, safaradiisa faraha badan, meel kastoo Xasan iska tegaa isaga ordaayo, waxaas waa dhalin kartaa. Laakiin wallaahi wa billahi oo talaa waa idin dhaaranaya, ya dadaal kastoo aad samaysaan waa fashilanaya.
Horta madaxweynaha Soomaaliya marka hore haddii aan hadaladiisa dhinac isaga dhigno, madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne Soomaaliya, laakiinse shacbiyiinka looga baahan yahay inay isku duubnaadaan. Shalay sidaan nabada socno, bil ka hor ama isbuucyo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii uu dhahayay waa hadallo lagu daliilay. Hadalladaasi waa lagu weeraray madaxweynaha oo dad fara badan ayaa islamarkaasi madaxweynaha dhibaato inay u geystaan isku dayay. Marka hadday noqoto madaxweynaha in sidaasi shalay la yeelayo dadka qalbiyadooda jeceyl ka waayay, maanta haddii dadka qalbiyadooda jeceyl uu ka helayo, laakiinse ma aha in qabiil loo bedelo arrinka. War madaxweynaha Soomaaliya dadka Soomaaliyeed hadday jeclaadaan ummadda Soomaaliyeed jeclaata, laakiinse haddii madaxweynaha la nacan ummadda Soomaaliyeed nacdo, soo ma? Laakiinse in la dhaho reer hebel aniga Hawiye haddaana madaxweynaha anagaa wadano waa arrin laga fiican yahay. Hadda haatan la taagan yahay Sharma Boy ninkii lagu magacaabay shalay hadduu qaldamay oo leeyahay madaxweynaha uu aflagaadeeyey, maaha adinkani inaan isla markaasi sameyno dhallinyaradii aan dagaal ku bedelno arrinka. Anaga maxaan joognaa Africa meeshii ugu xumeyd, haddana haddii qabiil ka waran isku bedelno. Sidaa muuqaalkaas idinkaaga muuqataba waa dadkii madaxweynaha taageerayay, waa dhammaan dadkii madaxweynaha fiidiyooyadooda iyo magacyadoodaba ku taageereen. Waxayna isla markaas lagu soo qoray, fiiri ah, waxaa lagu soo kala qoray waa qabiil Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade, Duduble, Badicadde, Dagoodiye, Shiiqaal iyo Xawaadle iyo Gaaljecel. Fiiri, intaasoo dhan waxaa lagu leeyahay madaxweyney taageersan yihiin. War qabiil madaxweynimo laguma taageeree, Soomaalinima lagu taageero, wax la garto waaye. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Sharma Boy horta heestii shalay soo qaado madaxweynaha ku garbaashayay waxa ay noqotay hees isla markaasi buudka lala dul maro. Asagaa god ku galay, asagaa lagu aflagaadeeyey, asaga waxay noqotay mid isla markaasi sidan loogu aflagaadeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, cunug xunu darbiijiif oo kale marugsanoo tiibi shaqada oo Ceelgaabta shala maantaan xashiish ku cabaayo, gidaarada jiifo, eeyaha iyo doofaarada badanka maqaayadaha laga soo reebay la cunaayay oo nijaasuha afkiisuba wasaq yahay, raalli kama nihin inuu kasoo hadlo. Soomaalina saan maba lagu wada noqonayaba. Waryaa shalay aad qayladhaan noo soo samaysatoon idin fahmoon dabada laada idinka gelinay. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Maanta cunug xunoo cabtooyaho guryahayni iyo gidaaradaynu kusoo koray oo darbiijiif oo xashiishka caba baa intaa Maraykan derbiga ka boodisay inaad leedihiin orod Hawiye soo caay. Wuu u dhimanayaa, ma ahan miduu ku noolaanayo. Midna weydiin sheegaya, Hawiyow iska dhaafa calool jileeca. Laba beri hadduu joogo raaligeli soo bixina, hal iiga raali noqdo. Markaasaad qaadanaysan ciyaar Xamaraan nahay, cuqdad ma naqaan. Cuqdada hooyadeed iyo aabeedba waa annaga, annagaaba dhalnaba.
Sidaad aragtaan, horta marka hore ninkii Sharma Boy lagu magacaabayay haatan arrinkiisa farahu kasii baxaya. Dadkii dhammaan subscribe kala noqonayaan, waa la aflagaadeynayaa, waa la dadkii dhibaatay u geysanayaan. Marka ninka haddii uu Soomaaliya joogi lahaa Sharma Boy, horta waxaa noqon lahaa nin isla markaasi weerar kala duwan lagu qaaday, waxayna qalad ku noqotay in madaxweynaha Soomaaliya oo isla markaasi soo aflagaadeeyo.
Daaroodow, ilma adeeryaal, su-aal idin weydiinaa. Kii Farmaajo iyo Siyaad Barre taageero wadani waaye, laakiin kii Xasan Sheekh taageero qabiilisto waa miya? War haddaa idinka yeelaa ku dhahay, mas ilaa iga dhigo. Habiyow turubka barta, habiyow qabiil barta, nacallaa dhiig la-aantaa tiina cune. Daaroodow, caqligiina waa idin fahma aniga. Kii Xasan Sheekh taageero qabiilisto waaye, laakiin kii Farmaajo taageero wadani waa miya? Ani kaas miya? Ani nin walba ninkiisa nooleysto. Mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan iyo dadkan adigaa mas-uulka ah, anaka adigaa mas-uul naga ah. Sharaf iyo karaamo waa wiilkeennii Maaris Cadde.
Waxa sidaas u hadlaayo waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, iyagoo isla markaasi kala baxaya. Fiiriya, Daarood iyo Hawiyaa loo kala baxaya. Sida wiilkan ku hadlayo, waxa uu leeyahay Daarood haddaanu haddii Habiyo maaragtaanu nahay, waxaanu taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War madaxweynaha waa madaxweynaha Soomaaliya, ama Daarood ha ahaado ama Habiye ha ahaado, horta dhammaan way ay taageersan yihiin, laakiinse ma aha in isla markaasi sidaani la yeelo.
Wax runta idiin sheegaa laadihiin. Sharma Boy inaad ku mudaaharaadaan maahayd, inaad Xasan Gurgurta, Xasan Munaafiq inaad ku mudaaharaadaan bay. Sababtoo ah waxay isleedihiin Daarood baa qabiil u neceb oo Xasan Sheekh Maxamuud neceb oo Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ku nacnaa anagu? Bal waxaan ku nacno noo sheega. Annaga taaka xitaa dhulkayaga ka mid cag ma soo dhigi karo amar la'aantayada. Siciid Cabdillaahi Deni waa annaga noo tariya. Ilaahay kuuma darnaada. Idinka way dadku meedadkooda cashuurayo, islaamahooda jiingadaha degan meega usoo qaadanayo habeen iyo maalin. Ilaahay kuuma darnaada. Guryaha carruurtiyo iskuulada ku maqan ay subaxii imaanayaan ayagoo guryahoodii la raafay, dhulkii idinka gatay, idin bahalkeeyey. Yaa marka qabyaaladii baa meel xun idinka gashay. Iska qabto walaalayaal, annaga waxba nama yeelayo. Sharma Boyna waa wiil Soomaalinimo aaminsan ee ciyaalka xaafadda weeye ka dhaca asaladiina wasa jareer iyo jareertu dhashay.
Sidaad aragtaan, gabadhan horta marka hore waa gabar iyadana siday sheegaysa Puntland ku nool, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland uu taliyo. Haatan marka waxaa loo kala baxayaa Daarood iyo Habiye. Arrinka farahu kasii baxaya haddiisan dhalinyarta dib loo soo celin oo dhalinyarta waxba la fahansiinin, arrinkan arrin faraha ka baxo noqonaya. Maanta haddii oo meel kasto Soomaali ay joogto, hadduu Habiye laga helo ama Daarood laga helo, ma dagaal sidani ayaa ka dhex dhacayo? Waxaa weeye dadkii markaasi xalin lahaa ee TikTok ugu followerska badnaa ama ugu viewska badnaa waxay taagan yihiin sida tan.
Xilliga horta waxaa lagu jiraa xilli Etoobiyaan iyo cadow Soomaali kusoo duulala dagaalayo. Ha suginina, ha iga suginina inaad Xasan Sheekh qabiilnimo u nacdaan oon idinku taageerno adinkoo wuxuu annaga nagu samaynayo nooga faa'iidaysanaya. Ha iga suginina. Nigoo markaa wiil laga tagnaa horgilana qabiilka uu Xasan Sheekh u neceb yahay Hawiye waa aniga.
Mid haddii aan marka anaga dhegeysano, horta marka hore 40 jir waaye ninkan weyn. Haatan canuga yar ee 20 jirka ahna waxa uu garto ma garto. Dhalinyarada inay faraha kasii baxdo waxaa ka wanaagsan in dhalinyarta ay saaxiibto. War dhalinyar saaxiibtay dal dhanay dhisaan. Dalka Soomaaliya goormuu dhismaya haddii dhalinyaradii ay sidaan noqoto? Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa meel isla markaasi farakabaxa. Dhallinyaradiyaa sidaan isku dagaalayso, dhallinyaradiyaa sidaan isku baabiinayso, qabiil ayaa isla markaasi loo badanaya.
Markay qabyaaladda bilaabeen 1991-dii, qabyaaladii maxay ka faa'iideen?
Ma adeerayaal, waa guma gun baanaha gabdhaha yagu, gabdhaha yagu gun baanuna. Gabdhaha Daarood waa gumoobeen. Gunnimadaba may annagu gun baan siinahay, weli idinkaana sii gumayseen. Ilma adeeryaalow, naga daaya gunnimada oo tii Hawee mid ha noogu darinina ee karaamadeenni soo celiya oo wax walba aynu xidhno gaari. Gabdhihii Hawiyaa soo gabiyey, gabdhihii Hawiyaa noo soo gabiyey, waxay yidhaahdeen Hawiya waa dowlad, Daaroodna waa dayuus. Mugowdaan filahay oo duleedka yiil ninkii doombire ku darayaa dulliga lahaa. Yaa awa sixiroolihiinni siyaad ahaa? Yaa awa salladii iyo ciidaankii la saaran jiray? Yaa awa sarihii iyo miyaad ka samaysteen sarihiinni Xamar ku yiil bay yidhaah. Waa carartan, waa runtood, waa haynaa.
Hawiye waa dowlad, Daaroodna waa dayuus. Walla inay sida tahay, haddayba sida tahaba anaana ii caddaynaya. Maanta qarannimada yaa duminaya? Yaa ka soo horjeeda? Yaa isku dayaya maantay inay waxa weye dowladnimada wiiqaan? Yaa weeye cidda isku dayeysaa? Maanta waxaa la eedaynayaa Hawiye. Hawiye dowladnimo ma yaqaanay, meel kasta la taagan yihiin. Hawiye waa kanay meel kasta la taagan yihiin. Dowladnimadana maanta markii la fiiriyo, Hawiye madaxweynuu ka yahay. Waxa kale ee shaqaalaa ee waxa weeye diblomaasiyad kale hadday noqoto, Daarood baa u badan. Qof maanta Daarooda oo ka shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed inuu lugihiisa ku istaagana ma ogola. Halkaas buu waxa weye ka wada cugdadaysan yahay. 1991-dii lafa ah ayay wada sitaan. Nabar baa damqanaya. Qof kastaa wuxuu is leeyahay 1991-dii sidii laguu danyuuska lagaaga dhigay ee waxa weye Hawiye kuu bursaday, Etoobiya iyo waxa weye Kenya kuu geliyey, aarso. Sidayna dowladnimo laba waa laga ilaaliyaa. Ku aruurso iyo aarsi waa laga ilaaliyaa. Daarood maanta ku aruursiyo aarsiya wadaan. Hawiyena waxay wadaan qarannimo